Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, sala allahu waslama wbaaraka cala Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llah: bismi illaahi alraxmaan alraxiim, fadaa'ilu asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama waradiya canhu. Halkan wuxuu kaga waramayaa sheekhu saxaabadii rasuulka calayhi asalaatu wassalaam fadliga ay lahaayeen, wixii fadaa'il iyo wanaag u sugnaaday ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka yimid ayuu halkan inoogu tilmaamaya. Marka fadaa'ilu asxaabi nnebiy, nebiga asxaabtiisa fadaaishooda ayuu kitaabu yahay, radia allahu canhum ajmaciin. Wuxuu uhi sheekhu raximah llah: waman saxiba annabiya sala allahu calayhi wasalam, qofka nebiga la saaxiiba. Waman saxiba annabiy wuxuu inoo tacriifinaya saxaabi maxaa la yidhaahdaa. Waman saxiba annabiya, nebiga qofkii la saaxiibay sala allahu calayhi wasalam, aw ra'aahu ama arkay oo min almuslimiina muslimiinta ka mida, fa huwa min asxaabihi, isagu asxaabtiisa weeyaan. Halkaa wuxuu inoogu tacriifiyey saxaabi maxaa la yidhaahdaa. Waa qofkii nebiga la saaxiibay markuu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam, walo haba yaraatabe, aw ra'aahu amaba arkayba, min almuslimiin, muslimiintana markaasi ka mida. Marka kaas ayaa saxaabi la odhanaya, fa huwa min asxaabihi. Culamada qaar ka midii waxay ku tacriifiyeen man laqiya annabiya, qofkii nebiga la kulmay, mu'minan bihi, isagoo rasuulka rumaysan, wa maata cala alislaam, islaamnimadii iimaankiina markaasi ku dhintay. Waay, marka qofkii rasuulka la kulmay sidoo kalena arkay, ama rasuulka laftiisuba uu arkay, ayaa noqonaya saxaabigii. Marka waxaa shardiya inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu rumaysan yahay. Marka uu rasuulka la kulmay, isagoo rasuulka rumaysan buu la kulmay, amaba uu la saaxiibay, amaba uu arkay. Waxaa ku baxaya qofkii rasuulka arkay calayhi salaatu wasalaam laakiin aan rumaynin, markuu dhintay dabadeed rumeeyey. Rasuulku markuu dhintay dabadeed buu soo islaamay, laakiin rasuulku wuu arkay oo wuu la kulmay. Xilligan uu arkay ee uu la kulmayna muslim muu ahayna, gaal buu ahaa. Marka kaas wuu ku baxaya. Waa inuu rasuulka la saaxiibo calayhi salaatu wasalaam ama uu arko isagoo mu'mina, iimaankana markaas ku dhinta. Saxaabigu waa ka. Marka halkan waxay nooga tirin doonaa fadaaishii saxaabada guud ahaan wixii ku yimid, iyaga oo jamaca saxaabada guud ahaan fadligay leeyihiin iyo gaar ahaanba, oo qaarkood baa fadaa'il gaara oo u sugnaatay, sida alcashara almubashariina biljanna oo kale, ama alcashara almubasharuuna biljanna. Can Jubayr bni Mutcim radia allahu canhu qaal: atat imra'at ila اnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, gabadh baa nebiga u timid, fa amarahaa waxa uu faray an tarjica ilayhi, in ku soo noqoto ayuu faray, yacni ugu soo noqo buu ku yidhi. Qaalat, gabadhe waxay tidhi: ara'ayta, iiga waran, in ji'tu, haddaan imaado oo walam ajidka, aanan ku helin.
Haddii aan imaadoon soo noqdo oon ku waayo oonan kuba helin ka war, kaannahaa waxaabad moodaa taquulu lmowt, inay geerida markaasi ay u jeedo. Taquulu lmowt ay tacni lmowt, geerida inay u jeedo, ay leedahay haddaan soo noqdo oo aada dhimatid ka war, adoo dhintay aan soo noqdo. Qaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuu yidhi rasuulku: in lam tajidiinii, haddaanid ihelin, fa'ti abaa bakrin, Abuu Bakr u tag, radia allahu canhu. Xadiidku wuxuu ina tusinayaa marka fadliga Abubakar iyo tilmaamid uu rasuulku tilmaamayo calayhi asalaatu wassalaam khilaafada Abubakr Sidiiq bacda annabiyi sala allahu calayhi waali wasalam. Wuu u ishaaray, macnaa haddaad anigii weydid oo aan dhinto, Abubakar u kaalay. Marka Abubakar waxa khaliifkii muslimiinta bacda annabiy. Marka wuu ishaaraya, waa tilmaamay, wuu tilmaamay. Ka fadligaas Abubakar uu leeyahay buu xadiisku u keenay. Can Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhuma qaala: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka ayaan arkay buu yidhi, wamaa macahu, iyadoo aynay la jirin, miman aslama, ciddii islaamtay, ilaa khamsatu acbudin, shan addoon mooyaane, iyo wa mra'ataani, laba dumara, iyo wa Abubakrin, Abubakr. Waxaan arkayba rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aynay la joogin dadkii islaamay shan qof mooyaane, shan addoommo ah iyo laba dumara iyo Abubakar, shan nin oo addoommo ah iyo Abubakar iyo laba dumara. Addoommuhu Bilaal iyo Zayd ibnu Xaaritha iyo Caamir ibnu Fuhayr iyo raggaas ayay ahaayeen, iyo Cubayd ibnu Zayd Alxabashi. Qaarna Camaar bay ku dareen, Camaar ibnu Yaasir. Labada dumarna waa Khadiija umu lmu'miniin iyo Ummu Ayman. Qaarna waxay dhahdeen waxay ahayd Sumaya iyo Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Abubakar waxaa qofkii ugu horreeyey ee islaamay ragga axraarta ah, kuwa xorka ah, qofkii ugu horreeyey islaamay ayuu ahaa. Dumarkana Khadiija uga hor islaamtay, addoommahana Bilaal baa uga hor islaamay, caruurtana waxaa uga hor islaamay, siday yidhaahdeen culimmadu qaarkood, Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Wuu yaraa isagu, inan yar buu ahaa markuu rasuulka raacay. Marka xadiiska wuxuu nasinay fadliga Abubakar inuu ugu soo horreeyey islaamnimada. Ibn xadiiska maaragtay, xadiidkan soo socdaana waa tilmaamaya rasuulku waxa Abubakar wuxuu ahaa yani qofkii ugu horreeyey ee islaamay ee rasuulka raacay ayuu ahaa. Fadligaasuu leeyahy, fadlu sabq. Welibana waxaa intaa u dheer inuu rasuulkana calayhi salatu slam maalkiisii, naftiisii uu huray. Can Abi Darda radia allahu canhu qaala: kuntu jaalisan cinda annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waxaan ahaa rasuulka mid la fadhiya, rasuulkan la joogay buu on la fadhiyay. Id aqbala, waxaa soo qaabilay Abubakrin, Abubakar baana soo qaabilay buui, aakhidan xaalow yahay mid haysta, biarafi thawbihi, maradiisa darafkeeda haysta, xataa abdaa, ilaa uu muujiyey, can rukbatayhi, labadiisa jilibba ilaa uu muujiyo maradii uu kor u qaatay ee uu haystay, jilbihiisaba ay muuqdeen, jilbihii baa muuqday. Halkaa culimadu waxay ka qaateen labada jilib inaanay cawra inay ahayn. Jilbuhu inta la asturaya waa xundhurta ee cawrada ninka iyo jilbaha inta udhaxaysa. Xundhurtu ma ka mid baa cawrada? Jilibkuna ma ka mid baa? Xadiiskan waxay ka qaateen inaanay ka mid ahayn. In la asturaa dee maa laa yatimu alwaajib ila bihi fahuwa waajib ayay noqonaysaa, laakiin jilibku cawro maaha. Xataa abdaa can rukbatayhi, ilaa labadiisa jilib buu ka markaasi muujiyey ama jilibkiisii, can rukbatihi.
Qaarna saasay qorayaan, saa qaar kamid malaha, soo maha? Rukbatihi, jilibkiisa. Marka arafu thawb kor buu qaaday ilaa jilibka wuu muuqday. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku waxau yidhi: amaa saaxibukum, saaxiibkiin miya, faqad haamara, waa dooday buu, dood buu galay. Khaasama, haamara khaasama, waa dooday, cid bay doodeen, cidda kale doodeen ma garanayo, laakiin dee wuxuu wejigiisa iyo qaabku u socdo ayuu ka dareemay. Amaa saaxibukum, nusa qaarkii waxay qorayaan amaa saaxibuka bilifraad. Marka Abu Darda buu la hadlayaayo, wuxuu leey: saaxiibkaa miyaa Abu Bakr, faqad qaamara, waa dooday, dood buu galay. Fasallama, deetna Abu Bakr waa salaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa qaala, waxau yidhi: innii kaana baynii wa bayna bni Khadaab, aniga iyo Cumar bn Khadaab waxaana dhex maray shay-un, shay baa dhexdeeda ahaaday. Fa asractu ilayhi, ay fa asractu ilayhi bilkalaami alghaliid, hadal adag baan xaggiisa ugula degdegay buuhi. Waxbaana dhex marayo, hadal adag baan kula degdegay. Fa asractu ilayhi ay alkalaam, hadal adag baan kula degdegay buui aan ku idhi. Uma nadimtu, deetana hadalkii aan ku idhi waan ka murugooday. Fa sa'altuhu, waxaan weydiistay an yakfira lii, inuu iga cafiyo waxa aan ku sameeyey ama aan ku idhi, inuu iga cafiyo ayaan weydiistay oo iga dhaafo. Fa abaa calaya, waa iga diiday buu yidhi. Fa aqbaltu ilayka, adigaan kusoo qaabilay buui rasuulka Ilaahayo. Fa qaala rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: yakfir allaahu laka, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo, yaa Abaa Bakri, Abubakaro. Alaaan, saddex jeer buu ku celiyey kelmaddaasi. Uma ina Cumara, deetana Cumar nadima, waa murugooday. Wuxuu ka murugooday isaguna arrinkaasi inuu markuu Abubakar u yimid inuu markaa aqbali waayey. Fa aataa manzila Abi Bakrin, Abubakr gurigiisa ayaa u yimid. Fa sa'ala, waa weydiiyey ehelkiisii: ahama Abu Bakrin, ay ahuna Abu Bakrin, Abu Bakr halka ma joogaa buuri. Faqaaluu laa, may bay ku yidhaahdeen. Fa ataa ila anabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebiga ayaa u yimid. Fasallama calayhi, waa salaamay. Fajacala, waxa uu gudagalay wajhu nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam yatamacar, wejigii rasuulku inuu isbedelo, yatamacar yatagayar, inuu isbedelo. Xataa ashfaqa, yani wuu cadhooday, wuu ka cadhooday inuu Abubakar markuu tegay aqbali waayey cafintii ula tegay, yuu ka cadhooday. Xataa ashfaqa Abu Bakrin, ilaa Abubakar uu dhibirsanaaday, ama ashfaqa khaafa Abubakr, ilaa Abubakr markaasi uu baqday. Fajahaa calaa rukbatayhi, labadiisa jilib buu u dhacay, labadiisa jilib ayuu u dhacay marka oo ku istaagay. Faqaala: yaa rasuula Allah, wallaahi baan ku dhaartay, ana kuntu adlamu, anaa ka gardarnaa buuhi, ana kuntu adlam, anaa ka gardarnaa. Maratayna, laba jeer buu ku celi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha bacahanii ilaykum, Ilaahay waa ii kiin soo diray. Bacahanii, waa ii soo diray, ilaykum, xaggiinu ii soo diray. Faqultum, waxaad tidhahdeen kadaba, nusa qaarkan kadabta, been baad sheegtay yaad igu tidhaahdeen. Wa qaala Abu Bakrna sadaqa, markii aan Ilaahay kiin soo diray Abubakr wuu rumeeyey, idinkuna waad beeniseen. Sadaqa, waa rumeeyey. Waa waasaanii, waa i xidhiidhiyey, binafsihi, naftiisa, wa maalihi, maalkiisa waa ii huray, waa igu xidhiidhiyey. Fahal antum, idinku ma tihiin, taarikuu lii saaxibii, saaxiibka mid iiga tegaya ma tihiin oo aan dhibaynin? Maratin, laba jeer buu ku celiyey. Famaa uudiya bacdaha, qisadan dabadeed Abubakar lamaba dhibinba, wax dhibaato markaa loo geystay oo dambe may jirin. Markuu rasuulku uu caddeeyey ee uu muujiyey Abubakar weynidiisa, ya dadkii oo dhan oo diiday ayuu rumeeyey isagu. Waan idin yimid, Ilaahay baa ii keen soo diray, idinku been baad sheegaysaa waad igu tirahdeen, isna wuxuu run baad sheegaysaa. Waa raacay, naftiisii buu ii horay oo igu xidhiidhiyey iyo maalkiisiiba. Markaa saaxiibka iga taga buu yidhi, ii daaya saaxiibka. Ka fadliga Abubakar uu leeyahay buu xadiidku tilmaamay. Can Camr bni Caas radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi waaalih wasalama bacaahu, waa diray, Camr bn Caas buu diray, calaa jeyshi daati salaasil, ciidankii daatu salaasil Ayuu markaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam amiir buu uga dhigay, hogaamiye ayuu uga dhigay. Sanadkii toddobaad hijiriyada ayuuna ahaa. Daatu salaasilna waxay dhahen culimmadu waxaa loogu bixiyey, waxay ahayd meeshu taagag sida silsiladoo kaloo xidhiidhsan ayaa meesha ku yaallay, saasaa daatu salaasil loogu bixiyey. Fa aataytuhu, waa u imi, faqultu waxaan ku idhi: ayu nnaasi axabu ilayka? Dadka marka yaad ugu jeceshay? Rasuulku weydiinaya, dadka yaad ugu jeceshay? Qaala Caaisha, Caashaan ugu jecelay bui radia allahu canha. Faqultu min alrijaal, ragga xaggoodana yaad ugu jeceshay? Qaala abuuhaa, aabbaheed baan ugu jecelay buu yidhi. Qultu uma man, yaa ku xiga buu yidhi. Qaala Cumar bnu Lkhaaab, Cumar bnu Khadaab baa ku xiga buu yidhi. Facadda rijaalan, rag buu tiriyey deetana, rag ayaa uu tiriyey. Ragguu tiriyeyna waxaa ka mid ahaa Abu Cubayda ibnu Caamir Aljaraax. Riwaayadka qaar waxaa ku yimid, ama Bukhaari riwaayo kale ku ziyaadiyey, fasakadtu makhaafata an yajcalanii fii aakhirihim. Markuu dhowr nin uu tiriyey ayaan iska aamusay buu yidhi, anoo ka baqanaya inuu xagga dambe igu sheega aniga, dadka ugu dambeeya iga dhigo. Marka raggii soo hor islaamay oo islaamnimadoodu ay horreysay ayuu rasuulku tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Marka fadliga Caaisha iyo fadliga Cumar iyo fadliga Abubakr Sidiiq buu xadiidku tilmaamaya, saddexdaas inuu rasuulku alay slam markuu tirinayay uu sheegay dadku ugu jecel yihiin. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalih wasalam: man jara, qofka jiida, thawbahu, maradiisa, khuyalaa'a, kibir dartii markaas u jiida ama istus awgeed u jiida, lam yandur illaahu ilayhi, Ilaahay soo eegi maayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha eegi maayo. Faqaala Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu yihi: ina axada shiqay thawbii, maradayda labadeeda dhinac mid ka mid ihi, yastarkhii, waa sii daysmaa buu yihi, ilaa an atacaahada dalika minhu, inaan arrintaa kula dadaalo, ku dadaalo mooyaane, inaan ku dadaalo mooyaane. Ina axada shiqay thawbii, maradeeda labadeeda dhinac mid ka mid ihi, yastarkhi, waa sii daysmaa oo uu iska daadegaa, dhulku daadegaa, ilaa an atacaahada, inaan ku dadaalo mooyaane, dalika, arrinkaasi, minhu, xaggiisan kaga dadaalo mooyaane. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalama: inaka lasta, adigu ma tihid, tasnacu dalika, mid caynkaa u samaynaya, khuyalaa'a, istus iyo kibir mid u samaynaya adigu ma tihid. Khuyalaaga waa kibirka weyn iyo istuska weyaan, isla weynida. Marka horta xadiidku markaan ka nimaadno fadliga Abubakar, oo dee wuxu uhi innaka lasta tasnacu dalika khuyalaa, adigu maradan kaa dhacaysa, Abubakar wuxuu sheegay inuu ku dadaalayo, welibana way iga sii daysantaa buu yihi, markaasna haddana ku dadaalaa de waan soo ceshada. Fadliga Abubakar markaan ka nimaadno, masalada xadiidku tilmaamaya waxa weeye qofku maradiisa, man jara thawbahu, maradu ama gunti ha noqoto ama sarwaal ha noqoto ama macawis ha noqoto ama shay kaleba ha noqotee, in uu jiido dhulka uu gaadhsiiyaa ma banaana. Waay, waxay dhahen culimmadu hadduu khuyalaa u sameeyo waa xaaraan, hadduuna khuyalaa u sameyninna ya waa makruuh bay yidhahdeen, waa makruuh. Laakiin raggun bay gaar ku tahay, dumarka iyaga maya, dumarka iyagu jiidaya, dhulkay gaadhsiinaya, maradu dhulkay gaadhsiinaya si gomadaha iyo lugaha u asturaan iyagu dhulkuu gaadhsiin. Lakin ninkii lama ogola inuu dhulka uu gaadhsiiyo, inuu kor u qaado la doonaya. Inuu kor u qaado nisfu saaqa uu gaadhaa waa sunne. Nisfu saaqa hadduu ka hooseysiya ilaa kuraanta inuu keenaana waa jaa-is. Kuraanta inuu ka hooseysiiyaana hadduu khuyalaa u sameeyo waa xaaraan, hadduuna khuyalaa u sameynina waa karaahiya yidhahda. Laakiin Ibnulcarabi oo kale wuxuu odhanayaa qofka yidhaahda anigu surwaalkii amaba guntigii dhulkii intuu gaadhsiiy jiida anuu khuyalaa uma samayn, qofka yidhaahdaa waa been buu sheegay. Iyadii lafteedaabaa khuyalaa buu yidhi. Anuu khuyalaa uma jiidayo, waa taskiya linafsihi, naftiisu dahiraya, anuu qoladaa kuma jiro micnaheeda wey.
Marka wuu diidan isagu, wuxuu leeyahy mar walba ma banaana, sideedii khuyalow tahayba. Waxaana caddaynaya, wuxuu yihi Ibnu Xajar raximah llah markuu aqwaasha ahlucilmigu soo naqliyey, sii deynta la sii daaya maradii dhulka lagu sii daaya waxay keensanaysaa jara thawb, maradii in la jiido oo dhulka la jiiday keensanaysaa. Marada in dhulka la jiidana waxay keensanaysaa oo ka dhalanaya iyadana alkhuyala. Hadduu doono inuu qastiinba qofkan xidhan dharka xidhani yunuu qastiinba hadduu doono, jiiditaanka dhulka ay gaadhay ayaa waxay keensanaysaa khuyala bay keensanaysaa. Marka xadiis baa soo aroorayo, iyaaka wa jara alizaar, iska ilaali inaad guntiga jiidid. Jaru lizaar, guntiga jiiditaankiisu min almakhyala, waxay ka mid tahay kibirka ka mid tahay. Marka iyada lafteedaaba ah sidaa qofku inuu iska ilaaliyo. Markaas guntigiisa shayguu xidhan yahay kuraanta waa inuu ka sarreeyo, inuu ka hooseeyo maha. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu anahu tawada'a, waa weysaystay Abu Muusa Alashcari, Cabdullahi bnu Qays baa la odhan jiray. Cabdullahi bnu Qays waa weysaystay fii beyti, gurigiisa markaas dhexdiisa ayuu ku weysaystay. Uma kharaja, deetana waa ka baxay gurigii. Qaala wuxuu yihi Abu Muusa, faqultu waxaan idhi nafteeda waxaan ku ihi, laalzamanna rasuula allahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka ilaahay laazima oo laazimay, wala akuunanna macahu, maciisa ahaadee oo ahaadee, yowmii haadaa, maalinteedaasoo dhan, maalinteedaasoo dhan maanta rasuulku waa inaan la joogaa oonan ka tegin. Qaala marka waxa uu yihi raawigii, fa jaءa almasjida, masaajidka ayuu yimid Abuu Muuse, fasa'ala can اnabiyi sala allahu calayhi waali wasalam, nebiga ayuu dadkii weydiiyey. Faqaaluu waxay idhaahdeen, kharaja, waa baxay, wajha haahuna, xaggaa isagoo jihaystay oo u kacay ayuu marka waxa weyaan baxay bay yidhahdeen rasuulku. Fakharajtu, waan baxay buu yihi, masaajidkii baan ka baxay, calaa irihi, raadkiisii baan ka daba baxay, as'alu canhu, anigoo weydiinaya dadkii oo halkuu maray rasuulku dadka wareysanaya, xataa dakhala, ilaa uu galay bi'ra ariisin, bi'ra ariis ilaa uu galay. Waa bustaan markaa Qubo ku dhow ba ayuu ahaa, bilqurb min Quba. Wuxuu ihi Abu Muusa, fajalastu cinda albaabi, albaabka agtiisa ayaan fadhiistay. Wa baabuhaa, bustaankaasi albaabkiisuna min jariidin, laantimireed buu ka samaysnaa. Bustaanka albaabka laga galanaana laamahan timirta laga sameeyey albaabka. Xataa qadaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalama xaajatahu, ilaa rasuulka xaajadiisii uu dhammaystay oo fatawada'a, uu weysaystay. Faqumtu ilayhi, xaggiisa ayaan u kacay buu yidhi. Faidaa huwa jaalisun, isagoo oo fadhiya calaa biri ariisin, ceelkii Ariis isagoo dul fadhiya oo watawasada, bartamaystay, qufahaa, qofka waxa rakadeedii, yani halkan ceelka halkiisan marka waxa weeyaan dushiisan la sibireeyo ama afkiisa ah, halkaas isagoo markaasi fadhiya ayaan ugu yimid buu yidhi. Bartankiibu fadhiistay, halkii u bartamaystay. Wa kashafa can saaqayhi, labadiisii saaqna marada ayuu ka fayday. Wa dallaahumaa fi lbi'ri, ceelkiina waa ku laalaadiyey, labadiisii lugood ayuu ceelkii ku laalaadiyey, saaqiina maradii buu ka qaaday. Fasallamtu calayhi, waa salaamay bui rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Uma insaraftu, deetna waa gadoomay, waa noqday buu yihi. Fajalastu cinda albaabi, albaabka agtiisa ayaan fadhiistay. Faqultu waxaan nafteeda waxaan ku ihi, la akuunanna, ahaadee oo ahaadee, bawaaban lilnabiyi sala allahu caleyh wasalam, ilaaliya. Bawaabku waa ninka albaabka fadhiista dadka ilaaliyay, markaa markay soo gelayaan de waxa weya joojiya, kaasaa la dhahda albaabka qofkii taagan ee ilaalinaya. Bawaaban, nusa qaar bawaaba rasuulillah, rasuulka ilaahay ilaaliyihiisa yaan noqon doonaa buu yidhi, yaan maanta ahaanay. Faqultu waxaan idhi naftiisu ku leeyay, la akuunanna, ahaade oo ahaade, bawaaban lilnabiy ama bawaaba rasuulillah, rasuulka ilahay ilaaliyihiisa, alyawma, maanta. Riwaayadka qaar waxay yidhahdeen markuu rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam ee uu salaamay ayaa wuxuu ku yihi rasuulku, yaa Muusa, amlik calaya albaaba, albaabka tago, albaabka markaa adigu joogo maanta hay, halkaa iga hay, dadka haigu soo dayni wixii soo geliya maarata.
Ilaa idan ay kusoo galaan. Falaa yadkhul calaya axad, qofna inuu soo gelin, halka albaabka joog. Ee riwaayad qaar ku yimaada. Marka halkii albaabka uu fadhiistay isagoo ilaalinaya oo dadkii sida rasuulka marka qofkii soo gelaya aanu usoo daynin ilaa rasuulku ogolaado. Fa jaaa Abu Bakrin, Abu Bakr baa yimi. Fadafaca albaaba, albaabkii ayuu riixay isagoo idan dalbaya. Faqultu: man haada? Kana waa aya baan idhi. Faqaala Abu Bakrin, Abu Bakr weeyaan buu yidhi. Faqultu, waxaan ku idhi: calaa rislika, halkaagaa joog, yacni u kaadi oo sug. Uma dahabtu, deetana waa tegay buu yidhi. Faqultu: yaa rasuula Allah, waxaa rasuulka Ilaahayow, haadaa Abu Bakrin, kan waa Abu Bakr, yasta'dinu, oo idan dalbay, waa Abubakaroo doonaya inuu soo galo oo idan. Faqaala: idan lahu, u ogolo buu yidhi oo idan, wabashirhu biljannati, janna noogu bushaare. Fa aqbaltu, waa soo qaabilay, xataa qultu liabi Bakrin, ilaa Abu Bakr aan ku idhi: udkhul, soo gal, warasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam yubashiruka biljanna, rasuulka Ilaahayna janna ayuu kugu bushaareynaya. Fadakhala Abu Bakrin, Abu Bakr waa soo galay. Fajacala can yamiini rasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka ilahi midigtiisa ayuu la fadhiistay, midigtiisa ayuu fadhiistay, macahu ay maca anabiy sala allahu alay slam fi lquf, rasuulka agtiisii ayuu halkii rakadii ceelka ayuu la fadhiistay, midigtu ka fadhiistay. Wadalla rijlayhi, labadiisa lugood buu isna ku laalaadiyey, fi lbiiri, ceelkii, ceelka dhexdiisu ku laalaadiyey, kamaa sanaca annabiyu, siduu nebigu sameeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa kashafa can saaqayhi, labadiisii saaqna maradii ayuu ka fayday. Saaq waa halkaa xoogga weeyaan ee jilibka ka hooseysa. Uma rajactu, deetna waa soo noqday. Fajalastu, waa fadhiistay buu yidhi, albaabkii baan fadhiistay. Waqad kuntu, waxaan ahaa buu yidhi, taraktu akhii, walaalkii mid ka yimid oo yatawada'u, weysaysanaya, oo wayalxaqunii, isoo haleelayo, iga daba imanaya. Yacni walaalkay oo weysaysanaya ayaan ka imid oo iga daba imanaya. Walaalkii saddex nin bay wala lahaayeen. Mid waxaa la odhan jiray Caamir Abaa Burdata, midna Abaa Ruhm baa la odhan jiray, midna mid saddexaad baa isna jira oo Maxamed baa la odhan jiray. Saddexdaa nin bay wala lahaayeen. Marka walaalkee baan ka imid buu yidhi, isagoo iga daba imanaya oo weysaysanaya. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, nafteeda ku idhi: in yurid illaahu bifulaanin khayran, hadduu hebel Ilaahay khayr la doonayo, in yurid illaahu, hadduu Ilaahay uu la doonayo, bifulaanin hebel khayran, khayr hadduu Ilahay la doonayo, yuriidu akhaahu, walaalkii buu ujeedaaye, ya'ti bihi, waa keeni doonaa Ilaahay oo waa iman doonaa. Oo de markaa Abubakar waa soo galo, janna loogu bushaareeyey, marka halkaasuu ka eegaya. Fa idaa insaanu, mase waa qof, yuxariku lbaaba, albaabka dhaqdhaqaajinaya, isna doonaya inuu soo galo. Faqultu: man hada? Markaa saxaabadu waxay jeclaan had jeer rasuulka inay la joogaan, sidaa uu Muuseba uu yidhi maantu dhan la joogi doonaa rasuulka caleyhi isalaatu wasalaam. Abubakar iyo Cumarna inta badan rasuulka la joogi jireen, oo marka ay meel ka waayaan way wareysan jireen, halkuu joogay ugu tegi jireen. Marka waxay kaga daba yimaadeen bustaankaasi. Fa idaa insaanu, mise waa qof, yuxariku lbaaba, albaabka dhaqdhaqaajinaya. Faqultu, waxaan ihi: man hada? Kana waayo? Faqaala: Cumar bnu Khadaab, waa Cumar buu yidhi. Faqultu, waxaan ihi: calaa rislika, joog, tamahal wata'ani, sug. Uma ji'tu ilaa rasuuli illahi, rasuulka ilahi baan u imi sala allahu alayh waali wasalam, fasallamtu caleyh, waa salaamay. Waqultu, waxaan ihi: hada Cumar bnu Khadaab yasta'din, waa Cumar bnu Khadaab oo idan dalbaya oo doonaya inuu soo galo. Faqaala: iidan lahu, u ogolow, wabashirhu biljannati, jannana ugu bushaaray buu yidhi. Faji'tu, waa imid. Faqultu, waxaan ku udkhul, soo gal, wabasharaka rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam biljanna, rasuulka ilahi janna ayuu kugu bushaareeyey. Fadakhala, waa soo galo. Fajalasa maca anabiy, nebigu la fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, fi lqufi, rakadii ceelka, calaa yasaarihi, bidixdiisa ayuu isna fadhiistay. Wadallaa rijlayhi, labadiisa lugood buu ku laalaaday, filbiiri, ceelka dhexdiisii. Uma rajactu, waa noqdo, fajalastu, waa fadhiistay. Faqultu, waxaan idhi marka: in yurid illaahu bifulaanin khayran, hebel hadduu Ilahay khayr la doono, khayr hadduu Ilahay la doonayo, yaati bihi, waa keeni doonaa walaalkii. Fa jaaa insaanu, qof baa yimid, yuxariku lbaaba, albaabka dhaqaajinaya, dhaqdhaqaajinaya. Faqultu: man hada? Kan waa aya baan idhi. Faqaala: Cuthmaan bnu Cafaan, waa Cuthmaan bnu Cafaan buu yidhi. Faqultu, waxaan: calaa rislika, u kaadi, sug, tamahal. Waji'tu ila nabiyi sala allahu calayhi waali wasl, nabigaan u yimid. Faahbartu, waan uga warramay. Faqala, wuxu uhi: iidan lahu, ogolow, Oo u idan, wabashirhu biljannati, jannadana ugu bushaaree, calaa balwa tusiibuhu, ay maca balwa, iyadoo lala qabo balaayo, tusiibuhu ku dhici doonta isaga balaaya asiibi doonta. Faji'tuhu, waan u imid, waqultu lahu, waxaan ku yihi: udkhul, soo gal, wabasharaka rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahina waa kugu bushaareeyey, biljannati, janna ayuu kugu bushaareeyey, calaa balwa, ay maca balwa, iyadoo oo lala qabo balaayo, tusiibuka kugu dhacaysa, balaayo adka kugu dhacaysa. Yani Cuthmaan waa la dilay radia allahu canhu, oo nimankii khawaarijta ahaa baa dilay. Qisadiisuna waa dheer tahay, laga yaaba furas kale haddii suuragal noqoto in tilmaano. Marka balaayadaa asiibtay ayuu rasuulku sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fadakhala, waa soo galo, fawajada alqufa, wuxuu helay halkii ceelka dushiisii oo qad muli-a, la buuxiyey, midigii bidix baa laga fadhiistay rasuulka. Fajalasa, wuxuu fadhiistay, wujaahahu, muqaabilkiisa, min ashiqi alaakhir, dhinaca kale soo jeedkeedii ayuu fadhiistay. Wowga oo la godo oo wujaahahu la yidhaahdo iyo wowga la hoos dhabo oo wijaahahu la yidhahdo, labadaba waa la akhriyay. Marka waxa wijaahahu muqaabilkiisa weeyaan, soo jeedkii, min ashiqi alaakhir, dhinaca kale soo jeedkiisa ayuu fadhiistay. Culimada qaar ka mid waxay ku awileen qubuurtoodii saddexdoodaas, saddexdaas saxaabi rasuulka qubuurtoodii ku awileen. Abubakar iyo Cumar waa lala aasay oo qolkii meeshii rasuulka lagu aasay, gurigii Caasha ayaa lagula aasay. Abubakar xagga midigtaa laga xijisiiyey, Cumarna xagga bidixdaa laga xijisiyey, imka wada fadhiyaan oo kale, oo Abubakar midigtiisu fadhiistay, Cumarna wuxuu fadhiistay bidixdiisii. Qabrigana waa caynkaas, Abubakarna midigtu ka xigaa, meeshay ku wada aasan yihiin, Cumarna bidix buu ka xigaa. Cuthmaanna waxaa lagu aasay Baqiic, Baqiic baa lagu aasay oo guriga Caasha muqaabilkiisa ah, xaggaa marka muqaabilka ka xiga halkaa lagu aasay. Marka culamada qaar ka mid halkaa waxay ku awileen fadhigoodaasi qubuurtoodii loo ku awileen. Xadiisku wuxuu nasinaya saddexdaas saxaabi fadligay lahaayeen, jannadaa loogu bushaarayey saddexdooduba. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala qaala anabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalama, rasuulku wuxuui: laa tasubuu asxaabii, asxaabteeda ha caayina oo ha dhaleecaynina. Falow ana axadakum, haddii midkiin, anfaqa, uu sadaqadaysto, mila Uxudin dahaba, Uxud oo kaleo dahaba, mila Uxudin, Uxud oo kale oo dahaban, dahaba hadduu sadaqadaysto, maa balaga, gaari maayo, mudda axadihim, midkood mudkiisa gaari maayo oo sadaqa ah, iyo walaa nasiifu, kala barhkiisa toona. Mudkiisa, mud hadduu saxaabigaas mud hadduu sadaqaysto, idinkii intiinan kalena aad sadaqadaysatiin buurta Uxud oo dahaba, mudkaas idan gaadhaynin, mudkaas kabadaa mudka kale barhkii baydan gaadhayn. Ya iyaga waxaa ku jira sidqu niya iyo ikhlaas, ikhlaaskooda iyo niyadooda runteeda ayaan la gaadhaynba, ikhlaaskooda cid gaadhaysaan jirinba. Marka waxaa ku jira iyaga masiid likhlaas iyo sidqu niya, kamaal nafs. Marka laa tasubu asxaabi, asxaabteeda ha caayin. Xadiidkan cumuuman saxaabada oo dhan, axaadiistaa hore waxay soo sheegeen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caaisha iyo kuwaasina soo marran fadaaishay lahaayeen, laakiin halkan saxaabadii oo dhan weeyaan. Saxaabadii ha caayina, waxba ha ka sheegin. Jamaahiiru ahli cilm waxay idhahdeen qofka saxaabada caaya yucazar walaa yuqtal walaa tacziiraya, la dili maayo. Culamada qaar ka mid waa la dilayaaba. Qofka saxaabada u cadhooda, wuxuu yihi Maalik, qofka u cadhooda saxaabada oo dhan oo caaya, falaysa lahu min fay lmuslimiin xaqun, fayga muslimiinta waxba kuma laha. Qofka u cadhooda saxaabadii nebiga calayhi salatu wasalaam, culamada qaarkan way gaalaysiiyeenba, oo ilahay wuxuu layagiida bihim alkufaar. Marka saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii ay ugu sokaato qofka caaya faasiq buu noqonaya. Waa markuu ugu sokeeyo weyaan, markuu ugu sokeeyo. Halka waxaan ka qaadana markaa nimanka shiicada la yidhaahdo saxaabada way caayaan, way nacdalaan, Abubakar way nacdalaan, Cumar way nacdalaan, Caasha way nacdalaan. Waxay dhahen culimmadu haddii caayitaanka Saxaabada la caayayaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka tahiray ay ku caayaan way ku gaaloobayaan. Caasho oo kale Ilaahay jala wacalaa waa tahiray, xumaan lagu sheegay inay been abuuratay buu Ilahay tilmaamay. Been abuuradka qofka ku sheega ama caaya wuu ku gaaloobaya, lanna Qur-aanka uu beeninaya, Ilahay Qur-aanku ka warrameynaya, waladiina jaauu bilifki cusbatu minkum, inay been abuuratay buu Ilahay ku sheegay. Marka shiicadu ama rawaafidu waa dad aada u xun weeyaan, waayo saxaabada rasuulku le yaan la caayin bay caayeen. Marka saxaabadu diinta iyagana soo gaadhsiiye, Qur-aankan aynu akhrisanno yaa inoo keen, rasuulku saxaabadu baray, saxaabadina kuwii ku xigay bareen, kuwaasna kuwii ku xigay bareen, saas inagu soo gaadhay. Sunnada rasuulkana haniyayna soo gaadhsiiye, waxay rasuulka ka maqleen, ka arkeen isagoo samaynaya bayna soo gaadhsiiyen, inoo soo qaadeen, diintii bay iyana soo gaadhsiiyen, diinta aafaaqdo dhan bay gaadhsiiyeen, jihooyinka o dhan ayay gaadhsiiyeen, diinta iyo fidin lahaa. Marka shiicadu waa shiicatu shaytaan. Dadka quluubtoodana way markaa qaar badan oo ka mid a waxa weeyaan way jiitaan, waxa kale uma jiitaan, waxa ay gaalada inay necab yihiin bay muujiyaan. Laakiin markay noqoto gaalka iyo qofka ahlu sunnaha ah, marka ay noqoto sunniga ah, iyaga ka ahlu sunnaha aba ee agtooda ku xun, ka ahlu sunnaha ba agtooda ku xun. Hadday noqoto gaal dilkii in gaal la dilo, iyo hadday noqoto in la dilo mid sunniya in la dilo, ka sunniga marka ayaga ay horreysiinayaan. Bal taariikhda lamaba aragba shiica iyo gaala sidaas lamaba hayaba abadan, taarikhda kuma jiro mana shiica iyo gaala sidaas. Soo iminka Maraykanka iyo shiicada iskuma hanjabaan, ya maxaa la ilka abeenso hoosta ka xidhiirsanta samidan maqal, ilka abeenso hoosta ka xidhiirsanta waa bidabt waa caynkaas, waxba kuma jiraan. Hoostana way ka wada socdaan, dushana waxbay ay muujisanayaan. Wax kalena maaha, quluubta dadka caamada ah in la soo jiito, kuwana wax taraya yidhahdaan waa caynkaasu. Ya nin dhakhtaraa maalin aan tago dhiig biga qaaday, markaasaa ninku wuxuu ka yimid dhulka Carabta. Wadaad markuu ii mileeyey buu wuxuu bilaabay markaa inuu Carabta caayo, Sacuudiga iyo waxa ya dabeetana uu ammaano haddana shiicada, Eeraan baa caynkana, Eeraan waa wada shiica mogta, waa rawaafid, iyadaa gaalada iska celinaysaa, iyadaa caynkana, ka Xisbullahi baa sidana, lababaan hadalba. Maalinta dambe kusoo noqday ee jawaabtii guri soo doonay ku noqday ayuu haddana barti ka bilaabay haddana. Ya wuxuu bilaabay inuu Sacuudigana caayo, Xisbullaahi iyo Eeraanna uu ammaano. Waxaan ku uri Eeraantan iyo Xisbullahi amaas mad garanaysaa adigu waxay yihiin, waxay aaminsan yihiin? Dee gaaladii ba iska celinayaan buuri. Gaalkan ay aad ku sheegaysa inay iska celinayaan waa saaxiib baan idhi. Qofka sunnada ahlu sunnahana way ka necab yihiin. Midda kale, warba ninka Abubakar caayee nacdalay ee ooridii rasuulka calayhi salatu wasalaam aynay ka nabadgelin, markaasaad soo dhaweysanaysa Xafsa oo dumarkii rasuulka ka mid a, oo Caasha dumarkii rasuulka ka mid a, iyo saxaabadii waaweyneed oo dhan, toddoba saxaabi meen inta kale way ridoobeen bay yidhahdaan iyagu. Toddoba saxaabi ka soo reebeen, inta kale way ridoobeen. Ma kuwaasaad soo dhaweysanaysaa? Leeda way ka wanaagsan kuwan, kuwan haddadun haba xumaadaanbe iyaga ka liita. Marka waa qowm aada u liita weeyaan, laakiin way fidayaan. Waxayna u baahan tahay in markaa aalubeytka ayay ka soo galaan dadka. Aalubeytkan jecelnahay, Cali, Xasan, Xuseen, Faatima, kuwaasaan jecelnahay aalubeytka rasuulka. Ahlu sunnuhuna aalubeytkana way jecel yihiin, saxaabaduna way jecel yihiin labadaba, waana saas. Can Anas bni Malik radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi waali wasalam sacida Uxudan, Uxud ayuu fuulay, wa Abu Bakrin wa Cumaru, Abu Bakr iyo Cumarna waa fuuleen iyaguna, wa Abu Bakrin, Abubakarna waa fuulay, wa Cumar iyo Cumar iyo Cuthmaan way wada socdeen. Farajafa bihim, way la gariirtay. Marka gariirkaasi waa gariir jacayl ay jeceshahay Ama buurtu Uxud jacayl uu jecel yahay, ama buurtu ay jeceshahay saxaaba rasuulkii saxaabadiisaasi ay la gariirtay, dhaqdhaqaaq bay samaysay. Faqaala uhbut Uxud, Uxud sugnow buu yihi, sugnow. Fa inamaa calayka nabiyun, korkaaga waxaa ahaaday nebi uun, iyo wa sidiiqun sidiiq, iyo shahiidaani. Sidiiq waa Abubakar, shahiidaankuna waa Cumar iyo Cuthmaan, oo Cumarna waa la dilay, Cuthmaanna waa la dilay. Cumarna waa la dilay, Cuthmaanna waa la dilay. Marka waa laba shahiid, waa laba shahiid. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala inii lawaaqifun, anugu waxaan ahaa buui mid taagan fii qowmin, dad dhexdii ayaan taagnaa buui, mid taagan baan ahaa buui. Fadacawu llaha, ilaahay u baryeen, licumar bni Khadaab, Cumar bn Khadaab bay u duceeyeen. Waqad wudica, xaalo la dhigay Cumar calaa sariirihi, sariirtiisa la duldhigay. Salaaddii arooriyuu tukanayay, deetana ninkii dilay waxa weeyaan Abululat Almajuusi wuxuu geliyey midi, deetana waa la qaado, waa la cararo, meeshii gurigiis baa la geeyey, dabeetana sariirtii baa la saaray. Marka dadku iskugu yimaadeen ya waqad wudica, xaalo la dhigay calaa sariirihi, dadkii markay u ducaynayaan. Idaa rajulun, mise waa nin, min khalfi, xaggayga dambe markaasi ahaaday, oo qad wadaca dhigay mirfaqahu, xusulkiisii, calaa mankibi, garabkayga saaray. Mirfaqahu, xusulkiisa ayuu wuxuu saaray calaa mankibi, garabkaygu dul saaray. Yaquulu, waxa uu leeyay ninkaasi: yarxamuka Allah, ilahay ha kuu naxariisto Cumarow, in kuntu waxaan ahaa la arjuu mid rajeeya an yajcalaka Allahu, in Ilaahay uu kaa yeelo maca saaxiibayka, labadaas saaxiib macooda, Abubakar iyo rasuulku ujeeda calayhi salatu wasalaam, rasuulkii Abubakar oo dee ka horreeyey inuu macooda Ilahay kaa yeelo ayaan rajaynaya buu yidhi. Liannii, maxaa yeelay anigu, kaiiran fii kaiirin min alawqaat, in badan oo awqaadda ka mid a ayaa waxaan ahaa miman kuntu, mima ay miman kuntu, cid ayaan ka mid ahaa asmacu maqasha, asmacu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ka maqasha, yaquulu isaga oo leh: kuntu ana wa Abubakar wa Cumar, aniga Abubakar baa ahayn, wa facaltu, waa sameeyey, wa Abubakar wa Cumar, Abubakar iyo Cumarna waa sameeyey, wanalaqtu, waan tegay, wa Abubakar wa Cumar, anigii Abubakar iyo Cumarna waa tagnay. Yacni mar walba wuxuu rasuulku lahaa aniga Abubakar baa samayn, aniga iyo Abubakar iyo Cumar baa sameynay, aniga iyo Abubakar iyo Cumar baa tagnay. Fain kuntu, waxaan ahay buu yidhi, nusa qaarkood waa inii kuntu, anugu waxaan ahaa buu yidhi, la arjuu mid rajaynaya an yajcalaka Allahu, in Ilaahay uu kaa yeelo macahumaa, labada macooda. Faltafatu, waan daymooday buu markaa Ibn Cabaas, waxaan daymooday ninka hadalkan leh ee iga dambeeya. Faidaa huwa Caliyun, mise waa Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu. Cali baa caynkaasi leh. Ya horena waxaynu soo tilmaannay Abubakar iyo Cumar, waxaan jeeda Abubakar iyo Cali, xadiid xagga hore ku soo marnay Ibnu Xasan uu qaaday intuu masaajid ka soo baxay waqtigii rasuulku markuu dhintay in yar ka bacdi, iyaga oo wada socda Cali bin Abi Taalib oo Xasan uu ciyaalka la ciyaaray intuu la kulmay, dabeetana kor u qaaday oo yihi waxa weeyaan: biabi maa ashbaha binnabiy sal lla ly slam, maxaa uga ekaasho badan rasuulka? Yani Cali uma eka. Calina markaa la socdin waa qoslay. Markaa saxaabadu aalubeytka iyo saxaabada kale waa isjeclaayeen, dad is wada jecel bay ahayn dhamaantood. Shiicadu ba kala qaaday oo aalubeytkana gaar ka dhigtay, intii kalena markaasi meesha ka saartay. Marka balaag siduu marka u ammaanayo Cali bin Abi Taalib Cumar radia allahu canhu. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala qaala nabiyu sala allahu alayh waali wasalam ra'aytunii, waxaan is arkay buu yidhi, hurdo isku arkay ee ra'aytu nafsi fi lmanaam, nafteeda waxaan ku arkay hurdaan ku arkay buu yidhi, anoo hurdan ayaan, yani waa riyo, riyaduna waa markaa waa waxy. Dakhaltu jannata, jannada anoo galay baan yaan is arkay buu yidhi, oon hurdo isku arkay. Fa idaa ana, mise wa ana ku sugan birumaysaai, Rumaysaa, Rumaysaa waa imra'ati Abi Talxata, Abi Talxa haweenaydiisii wey, Umu Saleem baa la odhan jiray, magaceedana Sahlata bintu Milxaan baa la odhan jiray Alansaariya. Anas binu Maalikna hooyadiina way ahayd. Marka gabadhaasi dumarkii saxaabiyaadka ansaarta ahaa ee fadliga badnaa ayay ahayd. Marka wuxuu yihi faidaa ana birumaysaa, isagoo ana ku sugan haweeneydaasi imra'ata Abi Talxata, markaa jannadii ku jirtay, marka iyadu fadligaasay leedahay min ahli ljanna. Wa samictu, waxaan maqlay khashfatan, dhawaq ayaan maqlay, sawtan shadiid, waa sanqadh culus baan maqlay.
Faqultu waxaan ihi: man haada, kan waayo? Sanqadhaas cidda iskale waayo? Faqaala, malagii wuxuu igu yihi ila socday: Bilaalu, waa Bilaal. Ka jannada dhexdeedu weeyaan meeshuna, Bilaalna ahlu janna inuu ku tusay. Wa ra'aytu qasran, waxaan arkay qasri, guri weyn oo bifinaa'ihi daaraddiisa ay ku sugan tahay jaariyatun, inan ba markaa yaa daaradda joogtay. Faqultu: liman haada, qasrigan yaa iskale baan idhi. Faqaala, malagii wuxuu yidhi: licumar, Cumar baa iskale. Fa aradtu, waxaan doonay, an adkhulahu, inaan galo oo fa andura ilayhi, dabeetana aan eego ayaan doonay. Fadakartu, waxaan xusuustay, hayrataka, hinaasahaagii baan xusuustay buu yihi. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yihi: biabii wa ummii yaa rasuula Allah, acalayka agaaru, ey acalayhaa agaaru minka, ma iyadan adi kaaga hinaasaya? Acalayhaa agaaru minka, ma iyadan adi kaaga hinaasaya wey, madaan kugu hinaasaya wey, kaaga hinaasi maayo gabadhaas. Marka xadiiska xagga hore kusoo marnayo, fa bakaa Cumar bay nagu tahay xagga hore, Cumar baa ooyey, markaasuu yihi: acalayka aqaar. Can Anas radia allahu canhu ana rajula sa'ala nabiya sala allahu alayhi waali wasalam can isaaca, nin baa saacadda rasuulka weydiiyey. Faqaala: mata asaaca, saacadda goormay dhacaysaa buu yihi, saacadda qiyaamuhu. Qaala: wamaada acdadta laha, maxaad u diyaarsatay buu yihi, maxaad u diyaarsatay? Qaala: laa shay, waxaan u diyaarsaday ma jirta buu yihi. Yacni camal fara badan u diyaarsaday oo fara badan oon isleeyahay waa ma jiro, ilaa anii hase haatee anigu uxibu Allaha warasuulahu, ilahay rasuulkiisaan jeclay. Faqaala, rasuulku wuxuu yihi: anta maca man axbabta, adigu cidda jeclaatay maceeda ayaad ahaatay oo aad la jirtaa, bixusni niyatika. Haddaan camal badan leemin, cidda aad jeceshay baad macoodata. Marka rasul: almaru maca man axabba, qofku ciduu jecel yahay buu marka la jira. Marka haddaad jeclaatid rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali bin Abi Taalib, haddaad jeclaatid macoodaad ahaansa maalinta qiyaamaha. Haddaad laakiin jeclaatid gaalada iyo malaaxidada, kuwaasumaa lagula soo saaray. Almaru maca man axab. Qaala Anas wuxuu yihi: fa ana uxibu nabiya sala allahu alayhi waaalih wasalam, nabiga ayaan jecelahay, wa Abaa Bakrin iyo Cumar, wa arjuu, waxaan rajaynaya, an akuuna macahum, macooda inaan ahaado, bixubbi iyaahum, jeceylkaan jecelahay awgeed. Wain lam acmal, yaanan shaqaynin be, bimili acmaalihim, acmaashooda kale yaanan qabanin, camalka rasuulka iyo camalka Abubakr iyo camalka Cumar oo kale yaanan qabanin be, jaceylkan jecelahay inaan macooda ku noqdo ayaan rajaynayaa buu yihi. Marka xadiidkaasu ka qaatay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh waali wasalam: laqad kaana fi man kaana qablakum, ciddii idinka horreeyey waxaa ku sugnaa oo min bani Israiil, reer Bani Israa'iila ka mida, reer Bani Israa'iil waxaa ku sugnaa rijaalun, rag baa ku sugnaa. Laqad kaana fii man kaana qablakum, ciddii idinka horreysay waxaa ku sugnaa min bani Israa'iila oo reer Bani Israa'iila rijaalun, rag baa ka mid ahaa oo ku sugnaa, yukallamuuna, la ilhaamiyo, yukallamuuna, lala hadlo, min gayri an yakunuu ambiyaa, iyagoo aan ambiya aan ahayn. Marka yukallamuun waxbaa lagu ilhaamin jiray weeyaan, ilhaam shay unbaa qalbigooda kusoo dhacayay, sidaas qalbigooda kusoo dhacun buu noqonay. Marka yukallamada waa ilhaamkaas wey. Fain yakun min ummatii, fain yaku hadduu yahay min ummatii, ummadayda, axadu minhum, qof ka mid hadduu markaasi ummadayda uu yahay cid markaasi la ilhaaminayo, fa Cumaru, Cumar weeyaan. Fain yakun min ummatii, ummadeyda markaasi hadday ka mid uu ka mid noqdo axadu minhum, cid kuwaa ka mida la ilhaaminayo, fa Cumaru, Cumar wey. Yacni ummadihii hore way ku badnaayeen, sida ka muuqata xadiidka, dadka ilhaamku way ku badnaayeen, ummadda Nabi Maxamed ku yaraayeen, way ku yirin. Yani ummadda waxay ugu bateen, yani culimmadu dadka hore dee kaamil axkaamta diintooda, axkaamteedu kaamil may ahayn. Marka waxyaabaha qaar ka mid a ba imanayay, deetna qofka waa lagu ilhaaminayo, waa lagu ilhaaminay. Laakiin halkan waa kaamil, axkaamtii diinta o dhan waa dhamaystirta, uma baahna. Marka Cumarna dadka mulhamiinta ee wax lagu ilhaamiyo ayuu ka mid ahaa. Meelayo fara badanna Qur-aanku waafaqay, aayadda xijaabka ka mid a, waxaa kale ka mid a usaara Beder qolooyinkii lasoo qafaashay baa ka mid a ina laayo isagu uu ishaaray, hala wada laayo buu yidhi. Qur-aanku hadallo badan oo heshiiyey buu waafaqay. Abubakar muxuu ahaa sidaasoo kalena waxyaabaha qaar ka midana Ilahay baa ku ilhaamin jiray. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma anahu jaa'ahu rajulu, baabka maqaasidan waa laga yaaba waxyaabaha qaar ka mid ku aragno. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma anahu jaa'ahu rajulu, nin ba u yimid min ahli Misra, ree Masara. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: hal taclamu, ma ogtahay, ana Cuthmaan fara yowma Uxud? Ree Masar, Masar waa halkii Cuthmaan dagaalka lagaga soo qaaday. Kuufa iyo Masar iyo way is urursadeen. Dabkan waxaa shiday nin Yuhuudiya oo la odhan jiray Cabdullaahi bnu Saba baa dabkaasi shiday, dadkuna ku kiciyey Cuthmaan. Waxyaabo fara badan buuna dad badan oo markaas waxa weeyaan uu xilal uu ka qaaday oo u cadhoonayna waa jireen. Dadkii u cadhoonayey iyo isaga oo waxyaabaha qaar ka mida marka waxa weeyaan afuufay ayay dad iyo dadku kaceen. Masar buuna ka soo bilaabay. Halkaasaana marka Cuthmaan radia allahu canhu dadku waxyaaba fara badan ay kaga markaasi sheegeen. Halkaas ciidanka laga soo abaabulay, markaasaa Madiine yimaadeen, markaasay hareereeyeen, aakhirkiina way dileen. Marka reer Masar buu ahaayo. Masar markaa waxa ay ahaayeen dadkii halkaasaa de laga soo abaabulay. Abaabulkii markaa waxyaabaha qaar ka mid a Cuthmaan laga sheegay. Marka wixii Cuthmaan laga sheegayey ayuu weydiinaya Cabdillahi bni Cumar. Waxayna ku kulmeen xajka. Xaj ku yimid ninkan Masar ka yimid, xaj ku yimid, xajka ku kulmeen. Marka faqaala lahu, wuxuu ku yihi: hal taclamu, ma ogtahay, ana Cuthmaana fara yowma Uxudin, maalintii Uxud inuu baxsaday, ma ogti dagaalka Uxud uu ku dhaleecanaya? Qaala nacam, wuxuu yihi haa, waan ogahay. Qaala taclamu, ma og tahay, annahu tagayaba, inuu ka maqnaaday, can Badrin, dagaalkii Badr inuu ka maqnaadayna ma ogti, oo walam yashhad, una xaadirin? Qaala nacam, wuxuu yihi haa, taana waan ogahay buu yihi. Qaala ninku wuxuu yidhi: taclamu, ma og tahay, annahu tagayaba can baycati Ridwaan, baycat Ridwaan inuu ka maqnaana, oo dagaalkii zamankii Xudaybiya, dagaalkii Xudaybiya, baycat Ridwaan inuu ka maqnaadayna ma og tahay, oo falam yashhada, baycataasi aanu xaadirin? Qaala nacam, wuxuu yihi ha. Qaala allahu akbar, wa kibaarta. Yacni jawaabihii su-aalihii weydii jawaabahoodii wuu hagaajistay, wuxuu jawaabo saxo wanaagsan sidiisii buu helay, siduu isag u haystayba ayuu u qaatay. Markuu saddexdii uu sheegayba loo rumeeyey, la yidhi waa sidaas, ayuu kibaartay. Waay, laakiin maxaa ka dambeeya? Waa kan. Qaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu yihi: tacaal ubayin laka, kaale aan ku caddeeya haddaba. Amaa firaaruhu yowma Uxudin, baxsashadii maalintii Uxud baxsaday miyaa, fa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Allaha caza wajalla cafaa canhu, inuu Ilaahay uu cafiyey, wagafara lahu, dembi dhaafay. De isago keliya ma ahayn, dadkii way ciidankii waa jabay dagaalka Uxud, rag baa markaasi baxsada oo yaacay, rasuulkaa la dilay baa la yidhi, meel alle meel markaa istaagaan buu garan waayey. Ilahayna qur-aanku kutusi: walaqad cafa allahu canhum ina Allaha gafuurun xaliim. Walaqad cafa allaahu canhum, Ilahay waa cafiyey. Markaa aayadda qur-aankaa soo degtay, markaa cafintaasu ku jira Cuthmaan. Kow, taa qabso. Wa ama tagayubuhu can Badrin, Bederka maqnaashuu ka maqnaaday miya, fainahu kaanat taxtahu bintu rasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalam, waxaa la joogtay oo uu qabay inantii rasuulka. Wa kaanat mariidatan, waxayna ahayd mid xanuunsanaysa, way xanuunsanaysa. Marka dagaalkii Beder markii loo baxay, gabadh rasuulka inantiisii Ruqiyana waa qabay, way xanuunsatay. Marka xanuun adag baa qabtay, rasuulkaa reebay oo iska joog ku yidhi. Welibana Usama ibnu Zaydna waa la joogay baa la yidhi. Marka gabadhaas way xanuunsanaysay, xanuunkaana way ku dhimatay welibana. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayh waala slam, rasulka ilah wuxuu ku yidhi: ina laka ajra rajulin, ina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, ajra rajulin, nin ajarkii oo miman shahida Badran, dadkii Beder xaadiray ka mid ah, Ajarkaasaad leedahay iyo wa sahmahu, sahmigiisana waad leedahay, haniimadii adigu iska joog oo inan tahay wey gabadha xanuunsanaysa. Marka isaga waa loo ogolaaday inuu ka hadho, waxaana u hadhay gabadhaa xanuunsanaysa, rasuulkana u reebay. Wa amaa tagayubuhu, maqnaashihiisu maqnaaday miya can baycati Ridwaan. Horta baycatu Ridwaan dagaalkii Xudaybiya aynu soo marnay, rasuulku cumru yani wuxuu u yimid inuu cumraysto, dabeetana waa tii sanadkaa laga joojiyey inuu soo cumraysto. Cuthmaan waxaa loo diray nimankii Quraysheed, Maka loo diray si uu ugu sheego inuu rasuulku u socdo in uu waxa weeyaan uu cumraysanayo, wax kale aanu soconin. Orod aduu tag baa la yidhi oo muhiimaddaasa loo diray, shaqaa loo diray isaga. Dabeetana isaga oo maqan, maqnaashihii uu maqnaa horta beecadani dhacday. Marka beecadan maxaa sabab u ahaa? Sababta beecada keentana Cuthmaan buu ahaaba. Wuu raagay markii uu meeshuu tegay, horuu soo noqon waayey, waxaa loo maleeyey in la dilay. Dabeetana saxaabadiibaa yaa beeca rasuulka la gashay inay dagaalamaan oo aan loo kala hadhin ayay marka waxa weyaan ayay ku heshiiyeen. Marka Cuthmaan wuu maqnaa, xaw ku maqnaa shaqadii loo diray. Sababta beecada keentana waxay waxa loo maleeyey isagu inuu markaa la dilay. Welibana siduu inoo sheegi doona xadiidka aakhirkiisa, beycada rasuulka isaga u qaadayba. Bal hadduu fiirso. Wa amaa tagayubuhu, maqnaashihiisu ka maqnaaday can baycati Ridwaan miya, falow kaana axadun, hadduu qof uu ahaan lahaa acaza bibatni Makata, Maka dhexdeeda qofka ka sharaf badan min Cuthmaan, Cuthmaan kaga sharaf badan hadduu jiri lahaa, labacathu, waa diri lahaa. Cuthmaan baa wuxuu noqday qofka ugu sharafta badan ee nimankan u tegi kara, la soo hadli kara inuu yahay buu rasuulku u arkay, markaasuu diray. Welibana waxaa la yidhi markii hore Cumar buu diray, wuxuu yihi Cumar adigu tagoo nimanku usoo sheeg. Wuxuu yihi rasuul Cumar, wuxuu ku rasuulka Ilaahayo, aniga reer tolkayga meesha degani way yar yihiin, hadday noqoto difaac ima difaaci karaan, laakiin Cuthmaan reerkooda meesha ku badan, ciidana taaban mayso. Cuthmaan markaa u dir, saasaa Cuthmaan loogu diray. Cid ka sharaf badan oo Maka loo diri kara haddii jiri lahayd waa loo diri lahaa. Cuthmaan cid ka sharaf badanba waa la waayey, marka sharaftiisa awgeed baa loogu diray. Falow kaana axadu, hadduu qof ahaan lahaa acaza bibatni Makata, Maka dhexdeeda qofka ka sharaf badan min Cuthmaan, labacaahu, rasuulku waa diri lahaa calayhi salaatu wasalaam. Makaanahu, meeshiisaas qof markaas makaana Cuthmaan ayuu diri lahaa. Fabacaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam Cuthmaana, Cuthmaan buu rasuulku diray. Wa kaanat baycatu Ridwaan, baycatu Ridwaanna waxay ahayd bacdamaa dahaba Cuthmaanu ilaa Makata, Cuthmaan markuu Maka u tegey ayay ahayd. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi waali wasalam, nebigu waxa uu yidhi biyadihi, gacantiisii ayaa waxa uu sameeyey, wuxuu yidhi biyadihi lyumna, gacantiisii midig ayuu wuxuu yihi haadihi yadu Cuthmaan, gacantiisii midig buu saa u qaaday, wuxuu yihi haadihi yadu Cuthmaan, tani waa gacantii Cuthmaan. Fadaraba biha calaa yadihi, gacantiisu deetana ku dhuftay. Faqaala haadihi baycadani liCuthmaan, Cuthmaan uga sugnaatay. Cuthmaan waa maqan yihi, rasuulkaa baycadiiba u galayba, gacantiisii midig buu ka soo qaaday, gacantaasi waa gacantii Cuthmaan buu yidhi, tiisii buu markaa ku dhuftay, waa baycaddii Cuthmaan isagoo maqan. Gacanta rasuulkana ka sharaf badan gacanta Cuthmaan, shaki ba ku jirta. Cuthmaan halkiisii gacantiisii yuu tiisii ka soo qaaday rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Maxaa ka fadli badan marka? Ya markaasuu ninkina doonayaa inuu uga dhigo maxay maqnaashaha uu ka maqnaa baycatu Ridwaan, wuxuu doonaya inuu uga dhigo ceeb. Waa nimankii khawaarijta, khawaarijtu ceeb un bay la doonaan dadka madaxda. Ninkan madaxda unbu waxa lala raadinayaa ceeb lala raadinaya, dabeetana ceebtaasi ay iska qufulaan bay dagaal ku qaadayaan, dilayaan, dhiiggiisa ku banaysanayaan isagii cidda la joogtaba. Dabeetana waa sababtay in Cuthmaan in la dila radia allahu canhu. Bal eeg, Masar bay ka yimaadeen nimankaas. Ya khawaarijtu dadkunbay ku kici, dadkay kiciyaan marka hore. Marka dadka markay cawaatiftooodii dadka ay kiciyaan, dadka la kacaan, markaasay ka dhex faa'idaystaan, iyagoo iska socdo geli maayaan, laakiin dadkay ku daraan. Waxayna sheegaan dadka madaxda ah xumaantooday sheegaan, waxaasuu sameeyey, kaa kaluu sameeyey, kaa kaluu sameeyey. Bal xumaantiisa in la tiriyo faa'ida ku jirta maxay tahay? In qofka xumaantiisa la tiriyo faa'ida ku jirta maxay tahay? Haddaan dadkii la isku dirayn, isku dir bay noqonaysa. Faqaala lahu Ibnu Cumar, wuxu uhi idhab biha alaana macaka, idhab biha, la tag buu yidhi, alaana iminka macaka, su-aalaha jawaabahoodii la tag, waanigaa kaaga jawaabay wixii aada ictiqaadsaneed ee ceebta Cuthmaan aad ka ictiqaadsaneed waan kaaga wada jawaabay, taa qaada buu ku yidhi.
Can Caliyin radia allahu canhu ana Faatimata radia allahu canha, Faatima oo rasuulka inantiisii ah, radia allahu canha, shakat, waxay ka ashkatootay, maa talqaa, waxay kala kulanto, min athari araxaa, midxinka raadkiisa. Raxa midxinka lagu ridqayo dee hadhuurka iyo arbikida iyo qamadida iyo raashinka lagu ridqanayo ee khubsta lagu daqiiqda lagu samaysanayo. Dumarkeeniiba de way ku samayn jireen dhagaxii midxinka la odhan jiray weyaan ee lagu ridqi jiray markaa waxa weeyaan raashinka. Markaa dee gacmaheedii dhagaxa ay ku ridqayso ayay gacmihii dhibba ka soo gaadhay, marka arrintaasay ka soo ashkatootay. Fa ata anabiya sala allahu calayhi waali wasalam, nabiga ilahi waxaa u yimid sabyun, dad la soo qafaashay baa u yimid. Faintalaqat ilayhi, waa u tagtay iyadoo rasuulkii u tagtay. Markay maqashay waxaa loo keenay dad la soo qafaashay baa la keenay, markii iyadoo doonaysa in khaadim uu siiyo ayay gurigii rasuulka tagtay. Falam tajidhu, may helin. Fawajadat Caaishata, Caasha ayay heshay. Fa akhbarathaa, arrinkaasay uga warrantay dhibaatada ka soo gaadhay dhagaxa waxay ku ridqayso ayay marka waxa uga warrantay iyo inay doonayso in dadkaa la soo qafaashay khaadim laga siiyo. Falamaa jaaa annabiyu, nebigu markuu yimid sala allahu calayhi waali wasalam gurigii, akhbarathu Caaishatu, Caasha uga warrantay, bimajii'i Faatimata, Faatima imaanshaheedii bay uga warrantay. Qaala fa jaaa annabiyu sala allahu calayh wasalam ilayna, Cali wuxuu rasuulku xagga iyagu yimid. Waqad akhadnaa madaajicna, annagoo makaanjiifkagii qaadanay, annagoo seexanay ayuu noo yimid. Fadahabtu, waxaan u qastay buu liaquuma, inaan kaco ayaan doonay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: calaa makaanikuma, halkiinaas ka jiifa. Faqacada baynana, dhexdeeda ayuu fadhiistay, xataa wajadtu, ilaa aan helay, barda qadamayhi, labadiisa gomadood qabowgoodii, calaa sadri, laabteeda aan ka helay, gomadihiisa laabteedii soo gaadhay. Wa qaala wuxu uhi: alaa ucallimukumaa, miyaanan idin baraynin, khayran mima sa'altumaanii, waxaad i weydiisateen wax ka khayr badan miyaanan idin baraynin? Idaa akhadtumaa madaajicakumaa, markaad makaanjiifkiina aada qaadatiin, halka aad seexanaysiin, tukabira 34, 34 jeer Allahu akbar dhaha, wa tusabbixa 33, 33 jeerna subxaana Allahi dhaha, wa taxmada 33, 33 jeerna Ilaahay mahadiya. Tukabira 34, 34 jeer Ilaahay weyneeya, wa tusabixa 33, 33 jeerna subxaana Allah ilah tasbiixsada, wa taxmada 33, 33 jeerna alxamdu lilah Ilaahay mahadiya. Fahuwa khayru lakuma min khaadimin, khaadim kaasaa idinka khayr badan. Marka xadiisku wuxuu nutusinaya qofku markuu seexanayo subxaana Allah wuxuu odhanaya 33 jeer, alxamdu lilahna 33 jeer, Allahu akbarna 34 jeer. Amse ya boqolkaas ku dhamaystirayin dee 33, 33 waa imsa? 66, 34, boqolkasaas ku buuxan 100 jeer markaas waay. Weliba fadli kale kuso arooro insha Allah xadiiska habeen dambe, darsigeena dambe sheegi doonaa. Xadiidkan Ibnu Taymiya raximah llah waxa uu yidhi: qofka dikrigaasi daa'ima markuu seexanayo, lam yusibhu icyaaun, daalba ma asiibaba. Iminka inantiisu waxay ka cabatay daalka ka soo gaadho shaqada dhagaxay ku ridqayso raashinka. Wuxuu ugu bedelay dikri. Qofka hadduu la yimaado uu daalkiiba uu ka tegayo. Wuxuu qofka hadduu shaqeeyo uu daalo, dabeetana markuu habeenka seexanay dikrigaa u akhriyo, daalki waa ka tegayaaba, daalkii waa ka tegaya. Xadiiskaas uu daliishay. Xadiidka fawaaid kalena waa ku jiraan, lakin halkaasaan ku daynayna. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.